Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur ah maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayey safiirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo kormeer ku tageen deegaanka Ceelasha Biyaha. Maamulka degmada Burco oo shacabku ugu baaqay in maalinta Khamiista loo soo baxo ololo nadaafadeed. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka oo booqasho ku tegay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka aada warkeena duhur ku daawan doontaana waxaa ka mid ah fallaagada M23 oo ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha labaad 2025-ka. Warka waxaa soo saaray Maxamed Aadan Isaaq, anigoo Iqra iyo halkan ka jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayay safiirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamiga.
Aad mataqaanaa aan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno wafdiga culus ee runtii ka yimid caasimadda Muqdisho ee beryahanba Gurceel joogay, inay maanta soo gaaraan caasimadda Galmudug, xarunteedii dariiqada Macalin Nuur. Halkaas ayaan mataqaanaa maanta ku faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno.
Gacmo furan iyo farxad iyo caasimadda Galmudug kusoo dhawaada, kusoo dhawaada magaalo xor ah oo khawaarij Ilaahay waa hore uga gargaaray, dad wanaagsan, dowladnimada iyo diinta iyo dalka iyo dadkaba jecel ay degan yihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaanshihiina iyo maanta inaad timaadaan mu'asasadan iyo meeshaan hadda joogno. Waxaan rabaa anigoo magaca caasimadda ku hadlaaya ee dadweynaha degan inaan idin soo dhaweeyo wafdigiinaan ballaaran oo khaliifka uu hogaaminayo, doctoorka, ambasadoorka.
Inta aad meesha ku sugan tihiin, caasimadda aad ku sugan tihiin, khayr baa ku sugan aan leenahay. Ku soo dhowaada dhul nabada, ku soo dhowaada deegaan nabada, ku soo dhowaada xarumaha reer Macallin Nuur ee uu markaan wakiilka nooga yahay Khaliif Cabduqaadir iyo jamaacada uu la socdo, gaar ahaan xaruntan wakiilka jooga Khaliif Cabdullaahi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, ku soo dhowaada xaruntii dowladda deganeed, ku soo dhowaada magaalo diimeed aan laga ogoleyn fikirka xagjirnimada ah. Waxaan ku faraxsannahay inaadna soo booqataan haddaan nahay dowladda Galmudug xubnaheeda kala duwan ilaa heer dowlad hoose. Waxaa farxad noo ah maanta marti 50meeyo dhan inay noogu soo booqato magaalada Muqdisho ee noogu timaado caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Annaga haddaan nahay reer Dhuusamareeb iyo dowladda Galmudug, waxaan leenahay qalbi furan aynu ku soo dhaweyneynaa.
Maantana waxaad joogtaan caasimaddii dowladda Galmudug. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan ku faraxsannahay inaad na hor taagan tihiin adinkoo leh astaantii lagu yaqaanay inta wahaabiyadu dalka aysu ku soo badan dalkan Soomaaliyeed astaanta u ahayd ee Ahlusunna Waljamaaca. Aad iyo aaday farxad gaara noogu tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad dalka hoggaankiisa iyo abaabulkiisa iyo badbaadadiisa sida Galmudug ee looga badbaadiyey inteeda badan khawaarija Al-Shabaab inaad inta kalena uga badbaadi doontaan haddii Ilaahay idmo.
Khaliifka anoo ku hadlaya, waxaa lagu wareejiyey maanta, waa wada maqlayseen oo markhaati ka aheedeyn, faras iyo qoray iyo maasha Allah maaragtay gabar. Sidii macalinka ma guddoomiyaha meeshaan khaliifka annaga nooga ah uu u yidhi, anigoo ku hadlaya magaca khaliifka, intii uu nagu wareejiyey anagana waa ka qibloonay insha Allahu tacaala. Madax kalena waa joogtaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa kormeer ku tageen deegaanka Ceelasha Biyaha.
Guddoomiye, marka ugu horeysa kusoo dhawow gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, xuduudka ama sohdinta gobolka Banaadir iyo gobolkan Shabeellaha Hoose. Runtii farxaday noo tahay inaan aragno maamulka gobolka Banaadir oo nasoo booqanaya oo imaanaya gobolkan Shabeellaha Hoose, annagoo iska kaashanayna isdhexgalka bulshada iyo amniga sidii loo horumarin lahaa. Sidaas la mid ah waxaan rabaa si guud ahaana shacabka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay gacmahaas qabsadaan, ay ka shaqeeyaan amniga waddankan. Wax ka burburay waa dowladnimo. In dowladnimada la helana waxaa asal u ah amniga in laga shaqeeyo. Waad ka warqabtaan, waddankan khawaariij ayaa ka dagaalamaysa, niman Al-Shabaab la yiraahdo, oo aadan masaajidka uga badbaadaynin, oo aadan waddada uga badbaadaynin, oo aadan meheradaada ganacsiga uga badbaadaynin, oo aadan gurigaa uga badbaadaynin. Meel walba oo qof bani aadina muslin ah uu ka nabadgeli lahaa u diiday inay ku nabadgalaan, caruurtaan dhaafaynin, waayeelkaan dhaafaynin, haweenkaan dhaafaynin, dhallinyarada aan dhaafaynin. Dalkan oo runtii dal qurux badan ah ka dhigay dal mugdi ah oo suurad xumeeyey dadkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa iyo dalkanba, in layska qabto, inay isku biirsadaan. Taasna guusheeda keliya waxaa lagu gaari karaa in lala shaqeeyo ciidamada amniga. Annaga ka maamul gobol ahaan, maamulkan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan muddo fara badanba garab u ahayn, aan la shaqaynaynay, xarumahooda ku dhiirigelinaynay ciidamada amniga ah. Tanna qeybay ka mid tahay, waana sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Quruxdan nalalkan shidan ee deegaankan Ceelasha Biyaha ee degmada Afgooye aan caawa ku wada joogno waxay ka turjumaysaa dadaalkii, dhiiggii, howlkarnimadii, daacadnimadii, wadaniyaddii ay ciidamada amniga ku bixiyeen la dagaalanka kooxdan khawaariijta ah oo deegaankan ka dhigtay saldhig weyn oo ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaan, ummadda gobolkan Shabeellaha Hoose ay ku dhibaan, ummadda gobolkan Banaadir ay ku dhibaan, mas-uuliyiin iyo ciidan ay runtii waddadan ka mari waayeen. Ciidankaas ayaan bogaadinaynaa, waa u hambalyaynaynaa intii ay shaqadaas ay wadeen. Wixii dhibaato ah ku gaaray, hadday dhimasho tahayna Allah u naxariisto, hadday dhaawac tahayna Ilaahay ha bogsiiyo. Inta nool iyo annaga waxaan diyaar u nahay halkaas inaan ku dhiirigelino oon wada socno ilaa dalkan aan gaarsiino meel aan khawaariij lahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ugu nooshahay si nabadgelyo ah, horumar leh, wanaag leh, sharaf leh, muslimnimo leh, oo adduunyadii aakhiradaba ay noloshooda ay ayaga go'aan uga gaari karaan, oo ay habeenii maalin ay cibaadaysan karaan, ay shaqaysan karaan, si wanaagna ay ugu noolaan karaan, insha Allahu tacaala. Taas ayaa annaga noo go'aana. Ciidanka waxaan leenahay, waxaad haysataan maamul deegaan oo diyaar u ah inuu idinla shaqeeyo har iyo habeen. Shacabka ku nool nawaaxigan Ceelasha Biyaha waxaan rabaa iyagana inaan ku dhiirigeliyo kooxdan argagixisada ah ee sii dhimanaysa, sii dhimanaysa, aan biiraacino. Waxba kama harin. Shalay meeshay joogaan maanta ma joogaan. Duurkan iyo geedahan hoostoodii iyo meelahan wixii ku dhuudhuumaalaysanaya ciidanka soo wargeliya. Waxaa noo ballanaa dalkan Soomaalinima lagu xoreyn karaa mooyaane, qof keligiisa haddii lagu haleeyo dalkan ma xorooba. Kooxdan khawaariijtan waxay ka talinaysaa mar walba, ay ka shaqaynaysaa meelaha ay gabaadka ka helayso waxaa ka mid ah in maxay ahayd bulshada ay kala qaybiso, ciidamada ay kala qaybiso, maamulka ay kala qaybiso, ummadda ay isku dhibaatayso si ay iyada ugu hesho meeshaas gabaad. Waxaan rabnaa inaan gabaad la siinin. Ciidanka ha lala shaqeeyo, maamulka ha lala shaqeeyo. Intii yaroo dhimanoo nawaaxigan ku dhuumaalaysanaysa aan isdhaafino, si deegaanada kale iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ay nimankan weli nolosha mugdiga ay ku hayaan aan uga gaarna haddii Alla idmo sidaan uga dulqaadi lahayn.
Maamulka degmada Burco ayaa shacabka ugu baaqay in maalinta Khamiista loo soo baxo ololo nadaafadeed.
Qofkii xashiish dambe bannaan la soo galaa ama la soo istaagaa, isagana sharci adag baynu ka soo dejinana ooba jiray ayaynu ku qaadayna.
Waxaanu shaacinaynaa 6da bisha oo Khamiista ah in la samayn doono oo lala ballaadhan oo ololihii ballaadhnaa lagu nadiifin jiray magaalada.
Waxaanu ka codsanaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco inay maalintaa qaaliga ah nagala qayb qaataan.
Si kasta oo xukuumaddu isugu taxallujiso in xashiish la dhameeyo, haddaan dadweynuhu nala shaqaynayn, magaaladu ma nadiifoobayso.
Imikaba layma sheegayaan odhan qoor hore baan ku garaxnay, waanaan ku xidhnay. Markaa la iska ilaaliya haddii laga ka dhigo gaadiidka qashinka ha la saaro, ololaha ballaadhana ha nagalaga soo qayblo.
Waxaanu shaacinaynaa 6da bisha oo Khamiista ah in la samayn doono oo lala ballaadhan oo ololihii ballaadhnaa lagu nadiifin jiray magaalada. Laba sababood baana keenay runtii. Mid waxa weeye Ramadaantiyo kaabiga nagu soo haysa. Qodobka labaad waxa weeyaan waddooyin wanaagsan baynu samaynay oo dhul fiican oo laga shaqeeyey baa jira. Marka sidaa inaynu isu daba raacino wixii hadhaaga qashinka ahaana inaynu iska wada qaadno. Kambeynka waxaa ku dhex jiri doona bannayntii waddooyinka iyo meelihii lagu asteeyey in laga qaado, ma garanaysaa, jiingadihii iyo wixii lagu talagalay. Marka insha Allahu Khamiista bisha waxaan codsanaynaa shirkadaha waaweyn, hay'adaha dowladda, ururada bulshada dhammaan in laga soo qayb galo oo intaa ka horeysa diyaargarowga ay nagala soo qayb galaan, micidaadka noo keenaan, haddii la ay ka dhigaan noo keenaan, qalabka soo qaataan, shaqaalahooda u diyaargaroobaan. Maalintaas waa maalin runtii magaaladoo dhan laga nadiifin doono. Ka dowladda hoose ahaan waxaanu bilownay Arbacadii horenu bilownay, waanu wadnaa, dixdii baanu ka wadnaa, meeli qashinku yaallay oo tuurnaa oo dhan baanu ka wadnaa, laamiyada xadhisteedii baanu wadnaa, dhammaantoodna iminka way socotaa. Laakiin waa meelaha qashinka yaree hadhaaga ah ee meelaha ku hadhay baynu wada dhammaystiri doonaa insha Allah.
Waxaanu doonaynaa inaanu dhammaan bulshada reer Burco la wadaagno inaanu qaban doonno maalinta bisha 6da ee Khamiista soo socota ololo guud oo aanu doonayno inay bulshada reer Burco isku soo baxdo oo aynu ka wada shaqayno nadaafadda guud ee degmada. Sidaa awgeed, ka maamul ahaan waxaanu ka codsanaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay hay'adaha dowladda kala duwan, hadday tahay ganacsata ahaan, inay maalintaa qaaliga ah nagala qayb qaataan.
Inaynu gacmaha isu qabsan doono nadaafadda magaalada oo bilaabi doonta si guud maalinta Khamiista oo bishu tahay 6 subaxnimadka hore. Baaqaygan wuxuu aadan yahay inaad na caawisaan oo iskaga soo garab taagtaan, oo qof walba wuxuu nagu caawin karo uu nagu caawiyo, oo qalabkii leh, oo Baashi muxuu ahaa xooggii leh, oo leh dhaqaalihii leh, oo shidaalkii leh. Intaasoo dhan waanu codsanaynaa sidaa isu kaa garab taagi jirteen dadka reer Burco waddada wanaagsan. Maanta marka aynu halkaa gaadhno, aynu magaalada nadiifinno, shuruucdii ay olaba inoo taallay iyo in guri walba uu gaadhigu hor yimaado ayaynu tegi doonaa insha Allah. Qofkii xashiish dambe bannaan la soo galaa ama la soo istaagaa, isagana sharci adag baynu.
Si fiican oo mug iyo miisaan leh uga soo qaybgeli doonaan hay'adaha dawladda ee heer gobol, kuwii heer degmana waa aragtaan oo waa shaqadoodii ay qabanayaan, laakiin annagu kaaliyaanu u nahay wixii ay fulinayaan inaannu qolo wal oo wax wanaagsan qabanaysaba aanu isberber taagno. Si kasta oo xukuumaddu isugu taxallujiso in xashiish la dhameeyo, haddaan dadweynuhu nala shaqaynayn, magaaladu ma nadiifoobayso. Waxaannu u taaganahay in la nadiifiyo oo aynu ku dayanno magaalooyinka ugu bilicda badan inaynu noqonno. Haddii roobabku yimaadaanna waxaa loo baahan yahay nadaafad fara badan baa loo baahan yahay. Rabadaan baa inagu soo dhow, sidaa la sheegay 20-kaa cisho magaaladu waa inaynoo qurux badataa. Way dadaalayaan dowladda hoose, sandaqado badan bay gureen, dhulka kalena lama joojinna, waa la gelayaa. Magaalada meelihii sarfey u baahan waa laga saarayaa. Waxaan idinku ballan qaadayaa haddaynu dowlad iyo shicib wada shaqaynaya noqonno inaynu meel gaadhayno.
Ololuhu isagoo intan ka yar uu socdaa, waxaa dur baanu bilownay dadkii ku soo xidhxidhnay qashinka meelihii aan ka nadiifinay soo dhigaya. Laamidana waa ka mamnuuc in qashin la dhiga, meherad iyo qoftoona ma dhigi karo. Qofkii lagu qabtaana imikaba layma sheegayaan odhan qoor hore baan ku garaxnay, waanaan ku xidhnay. Markaa la iska ilaaliya haddii laga ka dhigo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ayaa booqasho ku tegay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka oo geega booqasho kasaadi wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirkii waliba wasaaradda ka dhawaayay Wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qeybaha shalduban ee shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka booqashadiisu soo guda jar ayaa waliba xafiisyada shalduban ee wasaaradda shal tusay wasiirka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Lamada wasiir iyo waliba ayaa ku wada hadaleena horumaryowka shaqaalaha dowladda heer federaal iyo hor isteedba. Wadahadal kuriyeed waliba ayaa kormeereena xarunta lakabarada farsamada gacanta ee magaalada Baydhabo. Inka horeen, wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, oo soo dhawaayay wasiirka iyo waliba uu sheegay inay wada shaqeey doonaan lamada wasaaradooda heer federaal iyo heer stateba.
Mudane wasiir, wasiirka wasaaradda arrimaha muxuu ahaa shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud iyo dhammaan intii maanta hawshii aan ku jirnay annaga iyo wasiirka qaybtana laga qaadatay. Mudane wasiir, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Baydhabo, magaaladaadii, deegaankaagii, marti kuma tihid. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, mudane wasiir, maadaama aad wakti yar oo kooban ood shaqo u timid magaalada Baydhabo aad suuragelisay inaad codsato inaad aragto wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada xarunteeda, aad soo booqato. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, taasna waa anaga dhiirigelin ayay noo tahay. Mudane wasiir, wasaaradda taad aragta waaye, xafiisyadeeda kala duwan adigaa indhaha kusoo arko, soo kormeeray. Waxaad kaloo soo aragtay qaybtii micnaha ku saabsanayd TVET-ka ee training-ada lagu sameynayay ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada hoos imaanaysay. Waad la kulantay shaqaalaha oo fikirkoodii iyo ra'yigoodii waad aragtay, wixii dhiirigelin ana waad siisay. Runtii mudane wasiir, wax kale oo ii bannaan ma jirto, adiga oo aad labadii cisho ugu dambeysay shir nagula lahaa magaalada Muqdisho wasiirada maamul goboleedyada, haddana markii ugu horreysay aad timid, haddana aad annagana soo kormeertay, aadaan ugu faraxsannahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanan kaa sugaynaa runtii wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada inay kula shaqaysay diyaar u tahay, in xiriirkiina uu fiicnaaday diyaar u tahay, siyaasadda aad ku hagayso federaalka ee arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada teeda mid la mid inaan halkan ka fulino ayaad nagu ogtahay, wasiir. Sidaa darteed wasiirow, kusoo dhawow.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka waana xildhibaan ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, oo kulanka hiri ayaa ku hadalay muhiimadda booqashadiis.
Mudane wasiir, waa mahadsan tahay adi iyo malaha wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Runtii aadan idinku mahadnaqa soo dhaweynta diirineed aad mala aad ii muujiseen. Runtii sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka, runtii annaga waxaa naga go'an inaan isku hayno dadkeena ama maamul goboleed inaan isku hayna naga go'an, waana amar runtii nala faray xukuumaddan dan qaran wasaare faray ay ka mid tahay. Si gaaran mala deegaanadeena, mala annaga dowladnimadeena ama dowlad goboleed dhismahooda aad u hooseeya mala markii laga hadlayo si gudaha. Marka ka wasiir ahaan annaga mala dowladda federaalka aan joogno, waxaan rabnaa dowlad goboleedyada xaaladda ay ku sugan yihiin ama gudaha inaan ogaanaa rabnaa. Haddii wax lagu sheega ama af lagu sheega, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay mala inaysan ahayn ama ay ka fiican yihiin aad qiyaasanay, laakiin markaad aragtid oo shaqaalaha aad la fadhiistid, wasaaradda gudaha aad u gashid, waxaa ogaanaya mala uma baahnid wasiirka meesha joogo inuu ku warramo, uma baahnid oo indhahaagaa ku warrameen. Marka wasiir, mala arrinta ugu weyn aan umaanay waxay ahayd mala arrintaas waay. Wasaaraddan waxaan arkay inaad mala runtii dadaal weyn ayaad muujiseen adiyo tiimkaaga, Ilaahay ha idinku abaalmara. Runtii waxaa ugu weyn aan rabno waxay tahay horta mala dhanka xirfadaha waay. Annaga dadkeena in wax la siiyey almost mala kumanaan sanay waxay noqdeen dadkeena aid dependence ama mala wax siisma ay ku tiirsanaan meeshayna waxay noqdeen aragtidoo dhan meeshay mala xoog la isku saaray. Laakiin annaga waxaa naga go'an tahay inaan mala dadka aan beddelin aragtidooda oo awareness ama wacyigelintooda loo xoojiyey si dadka iskooda ay u shaqaystaan. Fursadaha aaday u badan yihiin, inkastoo nimankan kufaarta geesaha naga jiraan, haddana waxaan awood u leenahay dadka inaan dhisna gudaha ku jiraan, dhisna gudaha kuwa ku shaqgala inay shaqeeyaan, kuwa gudaha u saamixi waayeen inaan geyno wadamada mala meelaha is leenahay mala way ku shaqeyn karaan inaan geynaan ka shaqeynaa. Wasaaradda maanta markaan arkan mala xaruntii weyn oo TVET oo runtii aad dhisteen oo aad qalabayseen, inkastoo mashruuc ku beesgaraysan, haddana Wax la taaban karay ahayn in xarun ay soo saarto almost 400 oo qof oo ay soo saarto, maybe 6 bil gudahood lagu soo saaro, ay shaqaystaan. Annaga deegaanadeena maala ma aha sidii la rabo, ma xirfadaha soo kala duwan, waxaa kamid ah korontada oo kale iyo maala waxyaalaha farsamo u baahan aadan ugu hooseynaa. Marka xaruntaas waa waxay u actigareynaya maala in Koonfur Galbeed oo dhan inay quudasay noqonaya maala dadkooda deegaamada u gudbaan. Marka waqtigaas maala xilligaas goortaan gaarayna waxay tahay marka annaga iswadqabsano oo aan is ogolaano oo aan ogaano weaknesskeena. Waxaan si gaaran ugu boorinaa maala ganacsada Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed, waxaan ku boorinaa inay maala wadankooda ama deegaankooda ay maalgashtaan, khaasatan xirfadaha. Markii dadka la maalgeliyo, xirfadaha laga dhisa, waxaan awood u leenahay inaan annagana isku filnaano oo aanan u baahnayn maala dad kale aan u baahnayn. Wasiir, waa mahadsan tahay. Dowlad goboleed koowaad oo ka dhan kan kuwa kale si hoosaan u gali doonaa. Ma noqon doonto mid maala keliya wasiiro kulmo ma noqon doona, waxay noqon doonaa wasaarad to wasaarad oo hal laga dhigo oo si hoose la wadaga. Marka wasiir, aad mahadsantahay, adii tiimka sharafi karaamaad leedihiin.
Cabdifataax Cabdulaahi Cali, Cabdifataax Siisi, telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Weli waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aan isla eegno, fallaagada M23 oo ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Fallaagada ay Ruwaanta taageerto ay dhowaan qabsatay magaalada muhiimka ah ee Goma ee bariga Congo ayaa Isniintii shalay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah sababo bini-aadanimo dartood. Hadalka kasoo yeeray M23 ayaa yimid kadib baaqiis dabajoog ahaa oo dalbanaya in la furo wado nabad ah oo dadka barakacyaasha lagu gaarsiiyo gargaar baniaadanimo. Fallaagada M23 waxay sheegtay in xabad joojinta ay bilaabanayso maanta oo Talaado ah. Ku dhawaaqista ayaa sidoo kale kusoo beegmatay saacado yar kadib markii ay Qaramada Midoobay shaacisay in dagaalka toddobaadkii hore ee Gooma lagu dilay ugu yaraan 900 oo qof. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeena duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Dulsar TV.